Buug cusub oo loogu magac daray U Hiili Ubadkaaga ayaa lagu soo bandhigay xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Bandhigga buuggan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana halkaas looga hadlay faa'iidada uu leeyahay buuggaasi iyo weliba sida ay bulshada Soomaaliyeed baahi badan ay ugu qabaan ama ay ugu qabeen in ay helaan buugkaasi la mid ah. Waxaa khudbado kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiinta ka qayb gasha bandhigaasi, iyagoo u mahadceliyey qoraaga buuggan oo lagu magacaabo Faarax Maxamed Xiirane oo ku magac dheer Faarax Lamaane. Aqoon-yahanadii khudbadaha kasoo jeediyey bandhigga buuggan waxaa ka mid ahaa Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay qoridda iyo weliba akhriska buugaagta iyo weliba sidoo kale faa'iidada uu xambaarsan yahay buuggani.
Waxaa farxad ii ah, sharafna ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladan bandhiga buugga U Hiili Ubadkaaga, oo siduu Faaraxba hore u sheegay aanu la yaabana inaan carruur dhalin oo barbaarinin oo haddana na leh sida loo barbaariya idin baraya. Laakiin waxaan soo ogaaday Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa shantii aayadooda ugu horreysa uu ku xurmeeyey oo Suuratul Calaq ah in saddex fariimood oo khayru caadi ay wateen: in wax la aqriyo, in wax la qoro, in cilmi la baaro. Leanna culammada noo joogtaba nebinimo ma soo marin, waana kulligood muftiyiin waa. Marka in cilmi baaris adoon guursanin sida loo guursado lasoo bandhigi karo, adoon ilmo dhalin sida loo tarbiyeeyo laga hadli karayna tusaysaa. Marka waa bogaadinayaa aqoontiisa cilmi baarista inta ay la eg tahay.
Buuggan waxaa ku yaallo qormooyin tiro badan ama cutubyo tiro badan. Cutubyada ii soo jiitay aan rabo inaan dul istaago waxaa ka mid ah kobcinta garaadka carruurta waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka korriimadiisa la eego. Waxaa kow ka mid ka ah waxbarashada. Cunuga in la waxbaro stage ayuu qofka maraa. Stageka koowaad waa stage uu baranayo la tacaamulka dadka, siduu u noolaan lahaa adduunka asaga ku hareereysan, the environment around him, iyo wax kasta uu ka saacideynayo qofkaas siduu u noolaan lahaa oo u noqon lahaa qof nool oo insaan ah. Dadka waxaa lu lahaa qofna waa insaan, qofna waa noole. Noole haddaad tahay kama duwanid xawayaanka caadiga ah, dhirta kama duwanid. Laakiin haddaad leedahay garaad, garasho iyo aqoon, waxaad u noolaanaysaa qaab insaan ah. Waxaad garanaysaa waajibaadka ku saaran, mas-uuliyadaha ku saaran, waxa lagaga baahan yahay iyo waxa aad kaga baahan tahay bulshadaada kale. Marka cutubkaas waa cutub aada u wanaagsan oo magaranaysaa buuggan uu ka mid yahay.
Faarax Lamaane wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii ka shaqaysay nabadda Gaalkacyo oo qeyb ka qaatay. Waxaan xasuusanahay iyadoo magaaladu kala xiran tahay inuu noo yimid oo uu buug uu bandhigayay, uu soo bandhigayay, uu u talagalay magaaladu inay isku furanto. Magaalada way kala xirnayd, xoogaa adiga xasaasiyad baa ka jidhay. Inuu buug ugu talagalay aan annaga laftigeena waxaan aasaasnay madal la yidhaha Madasha Nabadda Isdhexgalka Dhalinyarada Gobolka Mudug, oo u istaagay dhalinyaro israasato u istaagtay inay dadka nabad dhex dhigaan. Faarax Lamaane qayb.
We tend to ignore so many things. So please, even though we know Somalis, we are oral people, we have to change ourselves and try read so many books. So I am Miski Nur Abdullahi, and I will end this conversation by saying, if you dream, continue dreaming. And if you want to change your life, it starts with your soul and your mind. Then from an aspect, from a poetic sentence from my book, I will say, reset, relearn, and change your mindset. Thank you so much.
Waxaa sidoo kale ka sheekeeyey sababta ku dhalisay qoridda buuggan Faarax Lamaane oo ah qoraaga buugga, isagoo sheegay in ay ku dhalisay kadib markii uu arkay in bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan buuggan, isagoo ku booriyey bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fariimaha uu xambaarsan yahay buuggan.
Research ama yacni baxsi inaad samaysid ayaa wax ku qori kartaa. Buuggan intiisa badan sheekooyinaa ku qoran, dhacdooyin dhacaa ku qoran, xalkoodii ku qoran, problemki siduu dhacaa ku qoran. Intaa oo dhanne ma ahayn wax sabuurada aniga liigu qoray, ma ahayn aniga waxay soo qabsadeen, laakiin waxa aan si dabajooga ku raadinay hal sane iyo bilooyin ay buuggan ahaa. Waxaa ku qoran qisooyin Xasan iyo Xuseen oo ah laba wiil marka aan buugga qorayay kula kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxay iiga sheekeeyeen dhacdo aada u xanuun badan ee ku dhacday. Ayagu ma aysan waaynin hooyo aabo, laakiin waxay dhaxal u heleen hooyo aabo kala tagay. Buugga marka meeshuu ka hadlayo iyo ciwaanka meesha ku qoran, qof weliba arko wuxuu isleeyahay Faarax uu ka hadlay.
Canuga markuu dhashay ilaa uu ka weynaana ma aha micnaheedu, laakiin stageyada uu qofka marka uu korayo oo marayo, diiniyana waan u aragnay, maadiyina waan dabcan waa kale waa ka akristeen.